Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinkiinba caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato ama aad nala kulanto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeen. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay kun jeer. Inta dib inooga soo biirtay idinna waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Inta soo socotana waxaan idin leenahay waddada waa idiin sii xaadhnay, soo gala. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii hadal aan maalin hore ka hadlayay. Waxaa laga yaabaa hadalkaasi in ay kulmeen oo aysan dhabti sidaa ahayn, in ay tahayna waa macquul, laakiin 90% aragtida qofka bini'aadamka ah ee saliimka ah waxaa qurux badan cabirkeedana inuu noqdaa cabir saliim ah oo ummadda ay qaadan karto. Waxaa dhacday sida aan ka warhayno maalmahan iyo maalmihii lasoo dhaafayba in baraha bulshada dagaal xoogan uu ka jiray, dagaalkaasi oo markii ugu dambeysay ama kooxdii ugu dambeysay ee kusoo biirtana ay kala ahaayeen Baaba Jey iyo Wiilo aad wada taqaanaan. Marka horena ahaa dad aad u saaxiib ah, dad aad isugu dhow, dad aanan waxba kala qarsan oo wax walba wada qaybsado. Bareenkiyo badan ayay wada sameeyeen, waxyaabo fara badan ayay wada galeen, muuqaalo aad u qurux badan oo dadka aad ugu soo jiitay social mediahana waa ay wada sameeyeen. Walow markii ugu dambeysay meeshii ugu dambeysay ay ahayd meel ay kusoo gabagabeeyeen xaajo, meel ayna ku qurux badnayn, iyagoo oo markii ugu dambeysay la arkay iyagoo social media isku haysta. Wax kastaba adduunyadani way dhacaan oo wax aanan dhici karin waxaa keliyo ka jiro in wejiga Ilaahay adduunyada dushiisa lagu arko. Awooddiisa waa ay tahay in uuna tusiyaa, laakiin waa waxyaabaha aanan adduunyada dusheeda maladeeda aynan ka dhici karin, maadaama ballanqaadka Ilaahay uu sidaa ahaa. Haddaba waxaa dhacday in Baabajey ee filmaantii ugu dambeeyey ama muuqaaladii ugu dambeeyey sida aad ka warhaysaan ay Wiilo ku dhaaratay in Baabajey oo fadhiyo wadada dabka lasoo raadin doono, kadibna moobaylka laga qaadi doono, bakooradana laga qaadi doono, oo isagoo gabgabayo amaba lugaha ku socdo amaba gaguuranayo inuu tegi doono xaafadiisa. Arrinkaasi oo ugu dambeyntiina habeenkii xal ahaa dhacay. Arrinkaasi dhacdadiisaas iyo dhihitaankii ay Wiilo dhahday ayaa kulmay. Soomaali intooda badan waxa la isweydiinayaa maxaa kulansiiyey hanjabaadeedii iyo dhacdadani. Dhacdadanina waxa ay ahayd Baabajey waa la kaxaystay, waxaa la geeyey meel dhibaatooyinka oo la soo kulmay iyo waxyaabihii iyo meeshii laga kaxaystay iyo sida loo kaxaystay intaba haddii aan ani idinkaga faaloodo maantoo dhan waxaa laga yaabaa inaad aamini weydaane, bal Baabajey afkiisa aan kasoo xaqiijino. Waa kan ee daawasho wacan.
Soo dhawaada. Waxaan ku suganahay waddada dabka. Gaarigan baradada ah ee arkaysaan waxaa hadda laga soo dejiyey oo saaraa saaxiib qaaliya oo wada taqaanaan oo wejigiisa idin tusi doono, Baabajey, oo maalmahan aad ogtihiin social mediaha qaybta YouTube-ka in xaaladay ka jirtay u dhexaysay isagay Wiilo. Caawa wuxuu ku dhowaaday in la xiro oo xabsi la dhigo, laakiin nasiib wanaag markii dambe waa la soo daayey oo xorriyaddiisa ayuu helay. Baabajey hadduu ila joogaa. Ee Baabajey, soo dhowow. Caawa halis baad gashay, maxaa sababay?
Horta sidaad arkaysa hadda gaarigaan ka soo degay. Maqribadii markay aheeda waxaa ii imaadeen niman dhallinyaro ah. Waxay dhaheen arrin baan rabnaa inaan kala hadalnaan, waxaas dhahay xayeysiin iyo waxyaabahaasay u baahan yihiin. Markii ay meel igeeyeen waxay ii handadeen in arrintii Wiilo ay ugu haysteen ee weliba ay jiljileen, ay jaakada jag iga siiyeen, xataa mid ka mid ah baakoorto jag iga siiyey, oona ii ballan qaaday in xabsi aniga lii geenayo oo lii xiraayo, ee weliba qol i geliyeen. Markii aan u sheegay xaaladda sida ay u jirto, aniga wiili inaan dhibaato u geysanin, wiili inaan wax ka xadin, wiili inaan aniga aan xuquuqdeeda ku xadgudbin, wiili inaan xumeyna aan u sheegay keliya muuqaal inaan u duubo ee ballanta ahayd aan ballantaas aan uga baxay keliya ee sheekada taagneyd, oon weliba diyaar aan u ahay inaan raaligeliyo, oo aad aragteen inaan raaligelinaye. Muuqaalo badan aniga aan u diray Wiilo, dad badan oo guddiyaal aan u xil saaray arrintaas si ay u dhex galaan. Marka markii aan ka dhaadhiciyey iyo dhallinyaro badan arrintii ay soo faragashteen iyo iyaga qaarkood oo isqabsaday, kadib xorriyaddeedan dib u helay.
Waa gartay. Dadka caawa ku xiray oo runtii meeshaa joogta kaa kaxeeyey ee gaadiidka watay ma hubaysnaayeen? Ma askar bay ahaayeen? Maxay kula ekaayeen? Mase dhalinyaro caadi ahaayeen?
Askar ma ahayn, dhalinyaro caadi ahaayeen. Waxay wateen bistooladay wateen. Aniga meelay ka imaadeen ma sheegi karo, wejigooda taas fiican uma arkin. Markii aan qalqalay oo aan cabsaday iyo qolkasta geliyeenna Laakiin waxaan isdhahay caawa ma ku dili rabaan.
Wax jirdila oo lagu geysta ma jirin?
Maya, maya, maya. Keliya waa jaakaday jag iga siiyeen, midna baakoorto jag iga siiyey.
Markaas waa dhacday?
Haa, waa dhacay. Mid kale taa wuxuu yidhi, niyow, ninkaan dhibaato ha u geysanin, keliya inaan su'aalo weydiino meeshaan u keennay. Haddii anaga waxaan ka rabna aan ka wanan inuu meeshaan noo seexdo.
Waa gar. Taageerayaasha marka Wiilo maxaa leedahay marka ugu dambeyn?
Taageerayaasha Wiilo waxaan leeyahay, aniga dhibaato ha ii geysanina. Aniga Wiilo waa walaashayda, waan jeclahay, waa qof aniga igu weyn. Ani inaan xumeeya ma rabo, wax kastay ku qancaysa inaan u sameeyaan diyaar u ahay, laakiin aniga nafteeda yaa la dhibaateyn. Aniga qof dowladda ka tirsanna miyi, qof dhinac kalena jirana miyi, waxaan iska ahay nin shacab.
Yaa la dhibaateyn ninkan?
Yaa la dhibaateyn.
Gabadhana waa gartana waa lagu jiraa.
Gabarta garteeda waa lagu jira. Waxaan raalli ka ahay wax walbay ku qancaysa inaan u sameeyo.
Sidaad soo aragteen, Baabajey waxa uu sheegay in dhammaan markii la kaxaystay kadib wax walba oo dhex maray iyaga, isaga iyo dadkii kaxaystay, in uu halhal inoogu sheegay. Soomaalina maanta waxba kama qarsano oo Baabajey markii tan loo eego naftiisa waxa ay gashay khatar oo la dhihi karo Ilaahay ayaa kasoo badbaadiyey. Waxaa loogu hanjabay xadhig, sida aad maqasheen ama uu afkiisaba uu ka sheegay. Waxay u sheegeen inay xeri doonaan, waxay kaloo sameeyeen inay bakoorada ka tuuraan, waana hadalkii hore ay Wiilo ugu dhawaaqday ama ay u sheegtay inay samayn doonto. Haddii ay taasi dhacdana, Wiilo waxaa ka hoos baxsanayd ama ka maqnayd, xitaa haddii si cadaalada wax loo qaadayo ama cadaaladda ay istiraado maanta ama Baabajey xal wax ay ku dhici lahaayeen, cadaaladda meesha ugu horeyso ay abaarto waxay ahaan lahayd Wiilo, waayo intii ay soo dhigtay fiidiyowga kumanaanka kun ay daawataa maanta waxay markhaati ka ahaayeen in ay Baabajey u hanjabtay oo wax walba oo ku dhacaana ay tahay wax xagga Wiilo kaga yimid. Haddaba maxay tahay sababtii ay intaan oo dhan oo cadaawadii ay iskugu qaadeen? Wuxuu xitaa, sida aad maqlayseen, codsaday in taageerayaasha Wiilo ay ka raali noqdaan, mar walbana uu diyaar u yahay. Hadalkanina ma aha markii ugu horeysa oo Baabajey uu sheego, sababtoo ah fiidiyowgii ugu dambeeyey waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu walaashii Wiilo uu raaligeliyo 1000 jeer, weliba uu isaga xitaa sababaha ay ku kala go'een ama waxyaabaha uu malaysanayo in ay ka xanaaqday Wiilo ayuu inala wadaaga, oo waxa uu sheegay fiideo uu la sameyn waayey in ay Wiila ka carootay, dadkii watayna uu sidaasi oo ugu sheegay. Haddaba haddii ay intaasi oo dhan ay jirto, Wiila mama saaxiibkeedii intaasi soo jireenka ahaa ee la soo qabtay muuqaaladii ugu wanaagsanaa amaba soo caanbixiye aan dhihi karayno, miyay mudnaantiisa ka dhigaysaa in ay mooryaani kusoo dalbato ama inay u adeegsato inay dad usoo shirqoosho si Baabajey wax loo yeelo ama loo handado ugu yaraan? Hadalkaasina markii la eegaa, qof abaal kuu galay mudnaantii uu mudnaa miyay tahay? Soomaali weyn, idinka ayaa su-aashaas jawaabteeda idinka doonayaa. Arrinkani dhacayna sida aad u aragtiin waad nala wadaagi doontaan, anuna sidaan u aragno waan idiin sheegnay. Gaf iyo meelka dhac aad u weyn ayay walaashan Wiila haddii ay iyada soo dirtayna ay tahay mid ay geysatay, haddii aysan soo dirin oo iyada laga been abuurtay amaba dad kaloo dana gaara lahaana ay hawshaasi wateen, waxaanu leeyahay hadalkaaga ayaa keenay in dhibkan oo dhan adiga xaggaaga loo soo mooso. Waxaana lagaa rabaa in aad adigu iska barax tirtid oo aad sheegtid kuluglaanshiyaha arrinkani. Haddii aad qayb ka ahaydna aad raaligelin ka siisay walaalkaa, haddii aadan ka ahayna aad iska soo barax tirtid. Reer Siryacaad dhammaantiinba, wixii araggii aragtidiina ay tahay ama sida aad arrinka u arkaysaanna waad nala wadaagi doontaan, ana aragtideennana waan idinla wadaagnay. 1000 jeer ayaad mahadsantihiin. Waxaad tihiin garab istaagshiyaha ama dadka aan ku taagannahay, ama waxaa inoo tihiin cagaha aan ku istaagsannahay. 1000 jeer ayaad mar kale iyo mar kale mahadsantihiin. Inta aan fiidiyogani mid la mid ah aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii ammaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.